Maanta oo bishu ay tahay bisha Juun ay tahay 6, waxaynu maraynaa maalintii toddobaad ee kaadh qaadashada. Waxaynu soo bilownay 31-kii Mey, maantana waxaynu maraynaa 6-dii bisha Juun. Sidaa waxaynu ku soo dhammaystirnay 7 cisho. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaa dadweynaha ilaa hadda qaatay kaadharkoodii. Kuwa aan weli kaadharkoodii qaadanna waxaanu rajaynaynaa inay saddexda cisho maanta inta ka hadhay iyo saddexda cisho soo socota ay ka faa'iidaysan doonaan. Sidaad maanta ku arkaysaanba, waxaanu kormeer ku soo marnay goobaha magaalada Boorama iyo goobaha kale xuduudda ku teedsan. Dhammaan waxaanu ku soo aragnay in si habsamiya dadkii ay u soo dadaalayaan oo maalimo maalinta ka dambaysa ay ka soo badanayaan. Waxaanu markaa rajaynaynaa saddexda cishe soo socda ee Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha oo ay xidhmi doonto in dhammaan dadweynuhu wixii hadhsani inay goobaha yimaadaan, kaadhkoodina ay qaataan, waayo inta 10 maalmood ayuu u yaalay. Marka waxaan rajaynaynaa saddexdaa cishe hadhay inay dadku ka faa'iidaysan doonaan. Waxaana aad iyo aad ugu baaqanaya inuu qof waliba sa ugu dhaqsaa badan uu kaadhkiisa u soo doontay haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha komishanka ee muddadaa u soo dhabar adeygay, ee qaarkood goobo aad u cidhiidhiyo 6 subaxnimo ilaa 6-da fiidnimo ay taagan yihiin, qaarkoodna goobo kaloo aad u durugsan oo ay ka shaqaynayaan, qaarkood habeenkii ilaa habeenkii dadka ay u adeegayaan. Dhammaan shaqaalaha komishanka ee goobaha kala jooga iyo ciidanka amnigaba runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaynu ku jirnaa maalintii toddobaad, waynu toddoba baxnay maanta ee aynu kaadh qaadashadeenna u diyaargarownay. Goobihii aanu soo marno dham hisaabsaamee u socdaan. Waxaa maanta kormeerka nagu wehelinayo nagu hogaaminayey guddoomiyihii komishanka qaranka oo isna hawlu soo baxay halkan uu yimi. Si wanaagsan buu noola arkay hawshaanu qabaniyo waxaanu wadnay. Dadweynaha waanu ku ammaanaynaa sida xilkasnimada ila xagga dambe ay uga soo diireen, xagga dambe aanu ka soo yar isdaaranaaye. Waxaanu leenahay saddexda cishe noo hadhayna aan ku soo gebagabayno insha Allah. Waa maanta gelinka dambe iyo 3 cishe noo hadhay, saddexda cishe aan dadaal muujino. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayna oo ammaanaynaa shaqaalaha komishanka ee goobaha jooga oo raggii runtii dad xilkasa habliyeynamaba oo iyana dadaal badan muujiyey oo wakhtigooda xitaa markay.
Runtii halkan aan joognaa maanta waa Dila ee ugu dambaysay aan halkan hadda iminkaan taagannahay. Waxaan u mahad celinayaa oo maanta nala jooga oo na hoggaaminayey guddoomiyihii komishinka qaranka iyo guddoomiyihii gobolka iyo annagoo ka tirsan xubnihii golaha wasiirada. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha komishinka iyo tiimkiisa sida hagar la'aanta ay ummadda ugu shaqaynayaan. Runtii waxaan anigu maanta baaq dheer u dirayaa oon cod dheer ugu qaylinayaa shacabka gobolka Awdal ee ilaa hadda aan weli iyagu kaadh ka qaadan. Inkastoo kaadh bixintii ay si fiican u socoto oo aad mooddo inay waxoogaa labadii cisho ee u dambeeyey dadku ay si fiican wax u qaadanayaan kaadhkii, laakiin waxaan aad iyo aad u dareemayaa in sidii loo baahnaa ayna kaadhka u qaadanayn. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba leeyahay, war ree Awdalow, meel kasta oo aad joogtaan, waar fadhigaa laga kaco. Wakhtiga hadhay waa 3 maalmood iyo maanta gelinka dambe. Wuu gaaban yahay, wuu soo gurmayaa saacaduhu marba marka ka dambaysa. Waxaa loo ordayaa ee loo wareegayeen ma habeen iyo maalin wareegaynaay waa in laad heshaan xaquuqdiinnii oo laydiin hayo oo laydinla baryayo. Runtii anu waxaan leeyahay, waar soo baxa, guryaha laga soo baxo, fadhigan ha layska daayo, kaadhka ha la qaato, waar kaadhka ha la qaato.
Barasaabka gobolka Awdal, wasiirka maalgashiga, komishineerada gobolka Awdal ka shaqaynaya, komishineerka gobolka Awdal, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta aanu soo kormeerno goobaha ay ka socdaan kaadh qaybintu. Waxaanu ku faraxsannahay goobahaas inay si fiican u socdaan. Waxaanan ugu mahad celinaynaa marka ugu horreysa Ilaahay, mar labaad waxaan ugu mahad celinaynaa shaqaalaha komishanka ee goobaha ka shaqaynaya, ciidamada amniga ee sugaya goobaha amnigooda. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa goobihii aanu ka nimid muwaadiniinta safafka dhaadheer ugu jira inay kaadharkoodii qaataan. Fariintani waxay daaran tahay muwaadiniinta aan kaadharkoodii qaadan. Wakhti yar oo kooban, sida horeba loo sheegay, oo gelinka dambe maanta iyo 3 cashuunbaa inoo muxuu idiin hadhay. Annagu ka komishin ahaan waxaanu ku ballan qaadaynaa inaanu had iyo habeen shaqayno intaa ka hadhay oo aanu u shaqayno si muwaadin kasta uu kaadhkiisii goobtii uu iska diiwaan geliyey uu uga helo.
Waxaanu u sheegaynaa muwaadiniinta cabashooyinka ka muxuu ahaa ay u yaalliin goobahaas inaanu cabashooyinkaana ka jawaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Muhiimadduna waxa weeyaan in kaarhkaas oo qaranku tacab badan geliyey, wakhti badan geliyey, dhaqaale badan geliyey, aanu commissionka dib ugu soo noqon ee uu muwaadinkii uu qaato, dabadeedna uu xafido, waayo kaarhkaasi qiimo weyn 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 buu ku joogaa qaranka. Waxaan dhammaan fariin u dirayaa saddexda gobol ee ay ka socoto iminka muxuu aha kaadh qaadashadu, muddadaa yare kooban ka faa'iidaysta baan leeyahay, khaasatan gobolkan Awdal. Waxaan ku boorinayaa muwaadiniinta gobolka Awdal si dhaqsaa inay u tagaan goobta ay iska diiwaangeliyeen. Shaqaalihii waa u heegan yihiin. Goobtan iminka aanu joogno shaqaalihii waa kuwaasoo waa diyaar. Muwaadiniintii baa la sugayaa ilaa iyo inta gobolku ka dhacayo. Muwaadiniinta queue-ga ku jira marka gobolku dhacana waanu u shaqaynaynaa ilaa iyo inta ay qaadato sida xeerku ama sharcigu dhigayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaynu isku ognahay kaararkaas oo muwaadiniintu qaataan, annaguna aanu u shaqayno har iyo habeen si aanu muwaadiniinta muxuu ahaa si hagarleya aanu u siino kaadhkaas.
Hankiyo damacaaga muuji, hoggaanka aad doorbidayso, ilkii socodkaaga wee. Addoon hagranoon habsamin, gobaha ka arbixinta ibso. Hankiyo damacaaga muuji, hoggaanka aad doorbidayso, ilkii socodkaaga weye. Addoon hagranoon habsamin, gobaha ka arbixinta ibso. Dalkaaga u hiili, dadkaaga u hiili, karkaaga codaynta doono hadda qaado, muwaadin dantaada dantayda danteena weeye.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh, waa nabad imi. Aan garaaca daba xaajeedii. Maasha Allah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo, waxaa ii shaqaynaya adeegga Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibaddiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi, adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamoogaani Telesom